Qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkan iskaraab, like, share. Okay, waxaa aan rabaa inaan kula wadaago kulamadii xalay dhaceen iyo si wax u dhaceen iyo kooxihii marada laga riday iyo kooxihii xalay baashaale ayaan rabaa in dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa xalay wacdaro ayaa wada dhacay. Kooxo qaar way wacdareeyeen, kooxo qaar way wacdareeyeen, kooxaha kalena caawa way wacdarey rabaan. Laakiin aan tagno AC Milan iyo kooxdii kale. Aan tagno AC Milan oo adiga gool ayaa Pulisic u bilaabay 21 daqiiqo. 24 daqiiq waa laga bareejiyey, 3 daqiiqo dhexdood ayaa loogu bareejiyey. Adiga labaa 68 daqiiqo waa ay labeysay. 70 iyo waxaan Abraham ayaa u saddexiyey. Gool ayaa 88 laga dhaliyey. Waxay ku dhamaatay saddex iyo waxay ku dhamaatay iyo 2 ayay ku dhamaatay. Kulankaasna kula inab aan caadi ahayn ayuu ahay. AC Milan saas ayay ku imaaday, 9 dhibcood oo nadiif ah ayay ku imaaday. Kaalinta 14aad ay soo xalay ay soo xaqiijisay, maadaama ay la timid 9 dhibcood ay la timid, ay ka hormartay qaar, kooxo qaar. Anaa kuu sheegi doono, ha iga caraarinin. Kooxo qaar ayay ka hormartay, 9 dhibcood ayay bartaas la timid, 14 dhibcood ayay leedahay. Okay, aan imaano Brig maalahay kooxdii la dhahay iyo Barcelona. Waxaad ogaataa Robert Lewandowski ayaa 10 daqiiq markii ay marayso gool qurux badan u dhaliyay. Adiga gool labaad ayuu raacsiistay Robert Lewandowski, labo. Adiga gool labaad marka uu raacsiistay, Olmo ayaa u saddexiyey. 3-0taas ayay ku dhammaatay. Saas ay Barcelona ay ku imaaday 12 dhibcoodoo nadiif ah ay keensatay. Barcelona booskii waxay timid labaad ayay saas ku timid, booska labaad ayay joogtaa. Ha inkastoo kooxa qaar caawa ay dheeli rabaan, booskan kole way kasoo degi doontaa, booskan way kasoo degi doontaa iyadii Inter Milan. Hadda Inter Milan oo idna isgeysay kaalinta koowaad isgeysay, 13 dhibcood bartaas ku leh. Barcelona ku xigta 12 dhibcood, Liverpool ku xigta 12 dhibcood, Atalanta ayaa ku xigto 11 dhibcood, Leverkusen ayaa ku xigta 10 dhibcood, Morocco ayaa ku xigta 10 dhibcood, waxaa ku xigta Arsenal 10 dhibcood. Saas waay, ma fahmi? Asxaabul 10 ayaa badan. Okay ba Barcelona 3-0kaas ayay ku badisay. Horta Barcelona 3-0ka ayay ku badisay, iskumaba haysto taas, meel ii dhig. Okay, kulankii kale wuxuu ahaay kulankii dhex maray Bayer iyo Paris. Saa wada ognahay, ciddan iyo labadan adiga marka ay inta ay kulmeen celcelis aaluu leeyahay, inta ay kulmeen lix jeer Bayeraa badis, lix jeer Bayeraa badis, laba jeerna Barisaa badis. Lixda jeer waxaa ku jira finaalkii laga qaadaya ku jiro, finaalkii alieberka Coman loogu qaadaya aa ku jiro. Finaalkii maaragtay oo Coman oo qaadaya aa ku jiro ee ka hoos bixin. Waxaad ogaataa lix jeer ayay kulmeen. Lixda jeer aad u jeedo Baris waa laga badis badan yahay, laba jeer ay badisay, lix jeer ayaa laga badiyey. Okay, xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay adiga mar ay mareyso 38 daqiiqa mar ay mareyso ayaa gool laga dhaliyey. Adiga difaacii Kim Huche baa lahay, difaacii King hebelkaa lahay aa ka dhaliyey oo indhayarka aa indha shamuuq aa ka dhaliyey. Gool qurux badan ayuu ka dhaliyey. Saas ay tahay, Ousmane Dembele ayaa laba jaal inuu qaato roso system roso ilkaha ku qaatay. Sidii ayay ku dhammaatay, haliyo eberkaas ayay ku dhammaatay. Bayerne waxay kasoo mid naqatay 11aad ay timid, 9 dhibcood. Dadka sagaal sagaal kale, Aston Villa oo caawa dhiil 9 dhibcood, Bayer 9 dhibcood, Borussia Dortmund 9 dhibcood, Atletico Madrid 9 dhibcood, Inter Milan, AC Milan dhehe 9 dhibcood. Waa asxaabtu sagaal waay. Okay, aan kasii socono, aan imaano kulankii Arsenal. Arsenal amaamadeeda lama haysan karo. Kooxdii Man City, gurigii Man City afar lagu soo dhiibay xalay inay tagtay ay tiri Man City sababtaasaan u yeeshay maxay tahay? Su-aalaa la weydiiyey. Yogorta yogorta gilaya aawe. Xalay waxaa ka dhacday ku daldala, ku daldala, ku daldala aa ka dhacday. Waxaad ogaataa Martinelli ayaa 7 daqiiq iyadoo maraysa gool ka dhaliya, Havertz 22 daqiiq. Inaa lilah. Adiga waxaa kaloo raaca siista adiga Bukayo Saka, Martinelli, Havertz iyo difaac waa taqaanaa walaa Gnabry maa Brazilian aa raacsist afar, saasay ku baxday. Waxaa soo galay cunugii Belgiumkaa soo galay, Trossard, wuu u dhaliyay. 5 iyo waxay ku dhamaatay 1. City meeqaa u dhuftaa le? Afar meeqa ahayd? 4-1 ma ahayd? Haa, okay, 5-1 waaye. Waa inaa qaadataa 4-0 nadiif, waa inaa qaadataa lir. Kooxdii sidii ayaa afka ciida loogu diray. Arsenal intay imaado waaye. Arsenal markii la cayaaray shan kulan, markii ay cayaartay 10 dhibcood ayay bartas la imaaday, kaalinta toddobaad ay ku jirtaa, kooxdii ayay ka hormartay. Okay, waxaad ogaataa yogortigii kuwa ordayay City aw saddex dhaliyo xali miriqdiisa la waayay. Xalay meesha dheemanka madow aa meesha iyo Havertz iyo Martinelli iyo aa meesha xali dabaashaaday. Xalay Portugal waxay u xirneyd ciddaas heer Arsenal ay wax kala xirneyd, caadi aa loo kala xirtay. Okay, aan kasii socono, aan kasii socono, ceeb looma dhinto. Waxaad ogaataa shalay video korin oo kugu sheeg uquba mataqaana City uquba hesho City. Waxaa maqli jira nin hawaara mehel garo. City ma duceysan. City heer Premier League ay ka habaarsatay. City aad u jeeda heer Premier League ay ka habaarsatay. City uquba gashay. Ani shalay video waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay City heer waxaa marownaa City Feyenoord aa uga cabsano. City ya favorite waxaas way dhamaataan ku dhahay. Feyenoord in looga cabsado ayaan gaarinaan ku dhahay City. Video waad soo fiirsan kartaa, video ku horreey u ahay shalay oo ahay. Waxaan ku dhahay Feyenoord maanta haddaad ii weydiisaan ku dhahay Feyenoord iyo City bal ka waran, City ya favorite ya badayaas gurigeeda idoo joogto ku dhihi ma karaan ku dhahay. Feyenoord ab uga cabsahaan ku dhahay. Okay, bal fiirso Anderson, Ake, bal fiirsiya Anderson, Ake, difaaca City halaha joogtaya bisinko. Waxaa ogaataa Ake bilaayi oo dhan aa joogta, kii Jarmalka ayuu dheelay dhex, Nunes, Bernardo Silva, Foden, Grealish, Haaland. Yaa la keenay mataqaanaa? Waxaan aal gadaal laga keenay aad ogtaa Kevin De Bruyne. Intii garoonay ku jirin waa soo booda Haaland 44 daqiiqo goolow dhaliyey. Waa kambiya libarkaasa lagu mari, waa laisku soo laabtay. 53 daqiiqo Haaland wuu u labeeyey. Grealish and kii Gundogan ayaa adiga 50 daqiiqa mare ay mareyso oo saddexii 3-0 aab la marsiiyey 50 daqiiqa markay ahayd. Kabacdi maxaa dhacay? Kabacdi maxaa dhacay? Waxaad ogaataa 75 daqiiq ayaa goolka koowaad laga dhaliyey. Goolka labaad waxaa laga dhaliyey 82 daqiiqo. 88, 89 daqiiqna goolka saddexaad loo soo xiray. Goolka saddexaad aa la yiri 3-3 maba ogolayaa la yiri. City aaba laga celceliyey yaa. Kabacdi waxaa lu leeyahay City tababareed mar hore sheeg, wuxuu yidhi sanadkan aniga waxaan ahaayo habaar waa dhaafeenuu yiri. Ana hadda midaan ku leeyahay City qaabka hadda ay ku jirto qaab ay ku socon karto ma tahay qaab Feyenoord looga cabsahahay City amaruna. Xale Feyenoord ayaa laga celceliyey. Okay, City hadda intay joogtaa aan isweydiino. City waxay joogtaa idii Feyenoord hal dhibco u dhexeyso. Feyenoord 7 dhibcood ayay leedahay, kaalinta 20aad ay joogtaa. Cityna kaalinta 15aad ay joogtaa, hal dhibci ay dheer tahay, waa sideed iyo waxaan kala maroonaa. Iyo markii la cayaara luu yiri shan kulan la cayaar, laba bareejo ay gashay, labana laga badiyey. City laba bareejo, labana waa laga badiyey. Laba bareejo, labana waa laga badiyey. Yaa maxaan ku dhahay? Laba bareejo, labana waa laga badiyey. Meeqay limaad? Sideed dhibcood. Feyenoordne waxaa lagu leeyahay markii la cayaaro shan kulan la cayaaro, labo bareejo, labo ayay badasay, laba ayay badasay, midna bareejay gashay, labana waa laga badiyey. Feyenoord iyo iyada hal dhibcaa u dhexeyso.
Okay, waxaad ogaataa Inter Milan xali way ay badisay, isaan wada ognahay. Inter iyo waxaa dheelaya RB Leipzig ayaa dheelaya. Inter gurigeedu ahaay 1-0, 1-0 ku camaamadatay. Adiga goolkii 27 daqiiq adiga own goal miyaa, own goal ay iska dhaliyeen ayaa loogu badiyey. Own goal ay iska dhaliyeen ayaa loogu badiyey. Saddex dhibcood aa laga soo qaatay. Inter waxay imaaday kaalinta koowaad ay had ku jirtaa, inkastoo kulmo dad qaar aysan dheelin. Haddii Liverpool oo kale caawa ay badiso, Inter meesha way kasoo degeysaa. Aston Villa haddii ay badisana, meesha way kasoo bixaysaa. Kooxo kale ayaa jiro, haddii caawa ay dheelaan oo kale in booskaas laga soo baxo. Morocco kale haddii ay badiso, meelahaas booskaas oo dhan adiga Inter iyo dadka hadda oo aad ku ogtahay toddobaad oo aad 15aad aad ku ogtahay ayaa tegaya 18aad, 19aad ilaa iyo 20aad tegaya, inkastoo kooxo qaar weli aysan dheelin. Waxaad ogaataa sidii ayay ku dhammaatay. Atlantani waxay u dhiibtay kooxdii lahay 6-0. Inaa lilah. Atletico Madrid iyadna 6-0 ay koox u dhiibtay. Waxaa kacsanaya wiilkii yaraay Alvarez. Alvarez xale camaamadiis lama haysan karin. Laba gool 15 daqiiq iyo 59 daqiiq ayuu laba gool ka kacay. Waxaad ogaataa lix gool ayuu xale ay ku badasay Atletico Madrid iyo 0. Waxaad ogaataa kooxa kaloo iska camaamad way ay jiraan, laakiin waxaad ogaataa kooxa kalena way ay dhimiyiin. Okay, walaalaha qaliyo inta hore nala joogta, noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaliyo, soo dhawaada channelka, subscribe, like, share.